Markii ugu horreysay intii ay jirtay wakaaladda biyaha Berbera, maamulka Maareeye Saleymaan hogaaminaya waxa ay dhiseen guri weyn oo dabaqa oo qurux badan. Waxaanu maareeyuhu faahfaahinayaa sida ay ku dhiseen gurigaasi, in laga caawiyey inay iyagu isku tashadeen.
Maaraya, waxaa jirta waxaad dhisteen gurigan quruxda badan ee aynu ku jirro. Dadweynaha reer Berbera aad bay isu weydiinayaan, sababtoo waxay ogaan iyagoo shaqaalaha wakaaladdu iska daa waxay dhistaane aan mushaharkooda uu diiq ku jiro. Maanta waxaynu ku jirnaa gurigan quruxda badan leh. Bal dadweynaha reer Berbera ayna daawanaya, bal u faahfaahi dakhliga intaa la ega gurigan ka dhisteen, yaa idinka caawiyey, xagguu idinka soo galay?
Horta kolleyba waxay Soomaalidu waxay tidhahdaa qof waliba gacmihiisu biyo kaga dhergaa. Isma lihii waad ku baahi baxaysaa wax meel laynooga keenay. Runtii kumana fikiro, qalbigaygana kuma jirto. Haddaynu helana inaynu qaadano, laakiin inaanay marnaba noqon doonin qaranka waxaynu meel ka keennay inaanay wax macna inoo samaynaya noqon. Waxaanan jecelahay laamaha qaranka oo dhami inay ka muuqato, maxaa la yidhaahdaaye, wixii ay gacanta ku hayaan inay ka muuqato isku tashi iyo waxyiididiilod iyo dhiirigelin oo noqoto ka shaqaynaya iyo kay u adeegayaan labadaba inuu meel qurux badan. Hadday hooyada lacagta bixinaysa hortaada ku dhacdo iyadoo meel kale dhaadheer maraysa, ama meelay wax ku bixisa weydo, ama meelay dee dad ku qaybashaad weydo, ama aad meel aad wax ku tababartaad weydo, had iyo jeer waxaan isleeyahay waa carqalad, dee niyad jab cid walba kuwa. Marka cid alliyaala cid wax inaga caawisay ma jirto oo aan Ilaahay aynu garab istaagtay. Shilimaadkeena hooyooyinka iyo aabooyinka soo dadaalay ee ubadkooda u shaqeeyey ee lacagta yaray shilimaadka kaga bixiyaan ayuun baanu ka dhisnay biyaha lacagtoodii, laakiin cid wax inaga caawisay ma jirto.